Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxa aanu ugu bushaareyneynaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, dowradii qabsoomi jirtay waqtigan hadda aynu joognay xagaaga fasaxiisan ee dowrat lbinaa alcilmi, dowradaas oo ka dhici jirtay ama ka qabsoomi jirtay masaajidka Masjid Ulhudaa. In sha Allahu tabaaraka watacaala sanadkeedii saddexaad ayaa biidn illahi caza wajal hadda inoo qabsoomi doona. Dowradaas oo in sha Allahu tabaaraka watacaala ay ahayd dowro ujeedkeedu uu yahay ardayda ama dhalinyarta iskuullada, inama iyo hablaba, inay ka faa'iideystaan oo ay runtii intaas muddadaa yare kooban, muddo 2 usbuuca, ay isku dhisaan, aqoontooda ay ku kobciyaan xagga diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo xidhiirka Ilahay subxana wa tacala ay laleeyihiinba. Dowradaas waxaa soo qaban jiray ama soo qaban qaban jiray biishraafi Machad Almacaarif lidiraasaat alislamiya walluga alcarabiya, waxaanay ka dhici jirtay Masjid Hudaa magaalada Burco. Dowradaas insha Allahu caza wajal sanadkan waxay noo furmi doontaa biidn illahi caza wajal tasjiilka iyo isqoristeedu insha Allahu tabaaraka watacaala bishan hadda aynu ku jirnay ee lixaad 22-keeda oo maalin sabtiya ah ilaa 24-keeda, waxaan ujeedaa 26-keeda, intaasaa ayuu socon doonaa biidn illahi caza wajal diiwaangelintu. Kadib maalinka ay tahay 26 bisha lixaad xafladii iftitaaxa iyo furista ayaa insha Allahu tabaaraka watacaala inoo dhici doonta. Duruustaasi waxay socon doonaan muddo 2 usbuuca. Waxaa lasoo xiri doonaa insha Allahu caza wajal bisha toddobaad 11-keeda oo maalin khamiisa ah. Jimcaha oo 12-ka bisha toddobaad ah waxaa dhici doona imtixaankii dowrada. 13-ka bisha toddobaad oo maalin sabtii ahna waxaa dhici doona xafladii iyo abaalmarinihii iyo jawaaistii ardayda la siinayay. Dowradaas runtii laba dooro hore ayay dhacday si aad iyo aad u qurux badan, arday badan runtii aad iyo aad ay uga faa'iideysatay bixamdi illahi caza wajal. Ilahi subxana wa tacala waxaan ugu mahadnaqaynaa sanadkan in anshidadeeda iyo fawaa'ideedu ay kasii badnaan doonto insha Allahu tacala sidii hore, oo waayo aragnimo badan runtii aanu ka helnay labadii qaybood ee hore ama labadii dowre ee hore ee inoo suurta galay biidn illahi caza wajal. Marka dowladda laga faa'iideysto runtii, la sii sheergareeyo oo dad badan runtii loo sii baahiyo. Waalidiintu ubadkooda runtii sanadka inta kaleo dhan ay dhici karto inay baranayaan culumta maadiga, muddadaa yare kooban ee labada usbuuca a usoo diraan inay bartaan cilmiga sharciga. Ilahayna subxana wa tacaala khayr oo dhan ayna waafajiyo adduun iyo aakhiraba.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Dowlat lbinaa alcilmi sanadkeedii saddexaad duruusta ka bixi doontaa waa lix maado. Maadada koowaad waa tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa, Suuratu Alfaatixa ilaa Suuratu Waduxaa iyo Qul acuudu birabinaas la akhrin doono. Maadada labaada ka bixi doontaa waa xadiiskii nabigeena sala Allahu alayhi wasalam oo 60 xadiid oo laga soo doortay kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Maadada saddexaadna waa towxiidkii, kitaabkii Usuulu Thalaatha oo isaguna waxa weeyaan laynu akhrin doono. Maadada afaraadna waa fiqigii oo axkaamtii dahaarada iyo salaada oo iyadana laynoo akhrin doono. Maadada shanaadna waa siiradii nabigeena sala Allahu alayhi wasalam. Maadada lixaadna waa akhlaaqdii iyo aadaabtii oo iyaduna aan meesha ka maqnayn.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Dowratu binaa alcilmi mowsimkeedii saddexaad muqararaadkaa la dhigayo waxaa raacaya nashaadaad dacawiya oo dhalinyarada loo qaban doono xilliga dowladdu socoto, galabtii iyo habeenadii. Waxaa ka mid ah nashaadaadka dacawiga dhalinyarada loo qabanayo jaanibka ku saabsan akhlaaqiyaadka, xagga caafimaadka, niqaashaad iyo doodo loo qaban doono dhalinyarada. Waxaa kale ka mid ah musaabaqaad loo qaban doono ay ardaydu ku tartami doonaan, gaar ahaan xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kitaabka muqararka ku jira dowrada 30-ka xadiis ee ugu horeeya ardayda ugu sarreysana la siin doono jawaa-is iyo abaalmarino aada u fiican. Marka kitaabka ciddii soo xifdida, gaar ahaan ardayda ugu sarreysa. Waxaa kale ka mid ah nashaadaadka in dowladda lagu soo casuumi doono intay socoto culimo iyo mashaayikh aqoon u leh dhinaca maadiga iyo diinigaba. Marka waxaanu ardayda ku boorinaynaa inay dowladda ka faa'iideystaan muddada 15-ka cishaa. Waxaa ka mid ah abaalmarinada la bixin doono insha Allahu tacaala Laabtoonno, moobilo iyo jawaa-is kaloo aada u qaali ah ayaa ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii culimada soo diyaarisay fadhi diimeedkan aad iyo aad bay u mahadsan yihin, jazahum Allah khayr. Iminka markii aan eegnay muqararka loogu talagalay dowladdan, runtii waa wax aad iyo aada u qiimo badan oo runtii dhalinyartu ay siyaabo fara badan uga faa'iideysan karaan, dhinacyo fara badan, dhinacyada horumarka dhalinyarta, haddii ay beedmaayo xagga akhlaaqda iyo diinta, dhaqaalaha, iyadoo la eegayo qorshayaasha dalkeena u yaalla dhalinyarta lafteeda. Dhalinyartu inay la kulmayso dad fara badan oo runtii aqoon-yahana, inay la kulmayaan haddii ay beedmaayo dadka acyaantaha ee gobolkeena iyo dalkeenaba. Marka runtii wax aada iyo aada u qurux badan bay noqonaysaa. Dhammaan dhalinyarta waxaan ku boorinaynaa, insha Allahu tacaala, 15-ka casho inaanay ka maqnaan oo ay ka faa'iidaystaan, iyagoo ka dhaansan doona runtii oo la kulmi doona dad culamo ah oo khubaro ah, kana faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala, talooyin fara badan oo ku saabsan mustaqbalkana la siin doono. Jazaakum Allah khayr, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.